بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa maanta ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, bacd asalawaati almafruuda, ducooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inoo jeedeeyeen ayaan isdul taagi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midkii salaadaha maktuubada ah markuu ka salaamo naqsado astakfurlaysta saddex jeer. Waan soo kookoobi doonaa waqtigoona biidni illaahi caza wajal. Axaadiista haddii aan isdul taagno kusoo aroortay salaadaas markii la dhameeyo kadib wixii la dhihi lahay, waxaa kamid ah xadiidka Thawbaan radia Allahu canhu. Saxaabigaas ayaa kamid ah xadiidkiisa. Wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu ahaay, ida insarafa min salaatihi, markuu salaadiisa ka gadoomo, wuxuu dhihi jiray: astaqfirullah halaathan, astaqfirullah halaathan, saddex goor. Culimadana waxay u yidhaahdaan waxaa loo dhahaya saddex goor waxay tahay qofka laa shaka inuu qaflo ku dhacayo markuu salaada ku jiro. Culimada waxay yidhaahdaan astaqfirullah waxa loola yimaado waxay tahay salaadaasi qofka qaflada yar oo ka galay iyo maaragta mashquulka biitmaami salaa muusan la imaanin. Haddaan soo koobno macnaheeda, culimada saa ay ka yidhaahdeen, astaqfirullah halaatha ayuu dhihi jiray Nabi calayhi salaatu wassalaam. Kadib ducadan ayuu akhri jiray: allahuma anta asalaam wa minka assalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Allahuma ya Allah, anta asalaam, adiga ayaa ah allihii nabadgelyada iyo salaamta nabadgelyada xaggiisa ay jirtay, adiga ayaa ah. Waminka salaam, xaggaaga ayayna jirtaa, adiga ayaana ah assalaam. Waa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku sifeeyey mid kamida. Waminka asalaam ayuu dhihi jiray calayhi salaam, xaggaaga ayayna nabadgelyo idil jirtaa. Tabaarakta yaa da aljalaal waalikraam, tabaarakta ay khayrkaagu kahura khayru, khayrkaagu farabaday. Yacni tabaarakta, waxaa farabatay khayrkaaga, gacantaada ayaa sara marta wey. Yaa da aljalaal walikraam, allihii weyninka iyo karaamada saaxiibkaayo. Imaam Alawsaaci wuxuu ku fasiray arrinkaa raximahullah, waana axadu ahli lxadiid, ahlicilmi xadiid mid kamida, aimada xadiidta warisa mid kamida weeye. Imaam Alawsaaci wuxuu yiri kayfiyada istikfaarta uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ula imaan jira waa sidee, ama kayfa alistikfaar, istikfaartu sidee loo dhahayaa? Waa la weydiiyey arrinkaas Imaam Alawsaaci, markaa wuxuu yiri waxaa la dhahayaa astaqfirullah, alifka waa la kordhiga, hamsada kordhig waa astaqfirullah. Dadka qaar waxay yidhaahdaan istakfirullah, alifka hamsada way hoos dhigaan, taana mashruuc ma aha, waana kaa qaldamay. Istakfirullah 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 dadaa dhaha, alifka hoos dhiga. Waxaa halkan iska baraarujinayaa hamsada inay kor dhiganta, astaqfirullah in siiqada la dhahaayo. Xadiiska rawaahu Muslim ayaa weriyey inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducada allahuma anta salaam minka salaam uu ku duceysan jiray, astaqfirullah halaatan uu dhihi jiray. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tawxiidsan jiray markuu salaada ka baxo: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayuu dhihi jiray, sida Mugiira ibnu Shucba xadiiska uu ku warinaayo ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: kaana idaa faraga min asalaa wasalama, haddii salaada oo ka dhammaado oo tasliimta la yimaado, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfac dha ljad minka aljad. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa la isku raacay inuu sidaa yidhaahdo salaada markuu ka baxo qofku waa loo baahan yahay oo nabiga calayhi salaatu sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey markuu salaada ka baxo, kaana waxaa yaquulu dubur kullu salaatin xiina yusallim, markuu tasliimsanayo wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid yiraahda salaad kasta kulligeed, kullu dubur salaa, salaad gooniya lama cayin, walaa sunna walaa fariida. Xadiidka daahirkiisa sida laga fahmayo, walaa sunna walaa fariida mid toonaa lama cayimin. Waana arki doonaa salaadaha la cayimi doono, axaadiisteedna waanoo imaan doonaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa warinaya xadiidkan, Allah karaa noqda siyaabiisa. Qaala wuxuu yiri kaana annahu nabiga calayhi salaam wuxuu ah kaana mid yiraahda yaquulu dubra kullu salaatin xiina yusallim, markuu salaad walbo ka tasliimsanayo wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah laa nacbudu ila iyaah, lahu alnicma walahu alfadl walahu althanaa alxasan, laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Saa ayuu dhihi jiray. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi radia allahu canhuma: wa kaana wuxuu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuhallilu min duburi kulli salaatin maktuuba, mid tahliilaysta oo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ilaa aakhirihi ducada akhrista salaad kasta oo maktuubada ama salaadaha shanta ah dabadeed ayuu ahaa mid akhrista. Xadiidka rawaahu Muslim ayaa warinayo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Zubayr, sidoo kale wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaam isagoo dhahayo: man sabaxa Allah, qofkii Allah u tasbiixsadaa, fii duburi kulli salaatin 33, salaad walbaa dabadeeda. Hada laysa fiihi ishaara min salaatin maktuuba aw sunna. Meesha axaadiistan hadeertaan laguma ishaarin salaad sunna iyo salaad fariida toona. Kullu duburi salaatin, dubur kullu salaad, salaad kasta gadaalkeed qofkii yiraahda nabiga alay salaam 33, 33, 33 jeer subxaana Allah qofkii yiraahdaa, wakabara Allah, qofkii ee takbiirsadaa 33, waxamid Allah 33, waa 99 jeer ayay isku noqonaysaa. Wa qaala nabiga calayh salaam wuxuu yiri: tamaama almia, dabadeedna ku dhamaystiraa 100-ka laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Gufira, waa loo dhaafaa, gufirat, waa loo dhaafaa, khadaayaahu, gafafyaalkiisa, wain kaanat, haba ahaatee, mithlu zabadi lbaxri, buurada ama xumbada hirka badda ku soo tufo in le haba la ekaadee, waa loo dhaafaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyay xadiidka. Fadaaisha waa fara badan yihiin, biladila ayaanu ku socon doonaa. Weliba waxaan soo qaadan doonaa axaadiis saxiix ah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey kaana yatacawad dubura kulli salaa, yatacawad wuxuu ahaa mid magan galaa duburu salawaat, salaadaha shanta ah midna mid magan galaa wuxuu ahaa ducooyinkan haaulaa'i kalimaad ee soo socda. Allahuma, wuxuu dhihi jiray: innii acuudu bika min aljubni waalbukhli. Ilaah waxaa kaa magangalaa bakhaylnimo iyo isla weynin ayaa kaa magangalaa.
Waxaan kaa magangalaa min an uradda ilaa ardali alcumar waacuudu bika min fitnati addunya wa cadaabi alqabr, aw acuudu bika min fitnati alqabr. Rawaahu Bukhaari ayaa xadiiska wariyey. Sidaas oo kale Ilaahay uu ka magangeli jiray cumriga midkiisa xun, midkiisa dullinimada ee ardal cumar loo celinayo qofku waa boqolaalka iyo wixii kasii sareeya. Cumar qaarna waxay dhahaan qofka 80 kor dhaafo min ardal cumar isku dardarsoomayaa wey micnaha. Rawaahu Bukhaari ayaa xadiidka wariyey. Sidoo kale xadiid Nabi calayhi salaam, Mucaad bn Jabal radia Allahu canhu wuxuu yihi rasuulullah sal ly salam akhada biyadii ayuu qabtay isagoo la dardaarmayo, waana baraya kelmadahan inuu yiraahdo salaad kasto gadaasheeda. Yaa Mucaada yiri, Mucaada yiri, uxibuka, waa ku jeclaa, wallaahi inii la uxibuka. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya yidhahdaa culimmada qofka hadduu qofka Ilaahay dartii u jeclaayo inuu u sheego. Faqaala Nabi alay slam yuusiika, waa ku dardaarmaya Mucaad, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin. Meeshaana salaad intay tahay lama ishaar, mafruuda walaa sunna, kullu dubur salaad. Xadiidka daahirkiisa waxaa laga fahmaya in salaad walba maaragta lala yimaado ducada allahuma allah innii allahuma acinnii, Ilaahay ugu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, iyo mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, iyo inaa wanaajiyo cibaadadaada. Rawaahu Abu Daawuud ayaa weriye xadiidka, wasaxaxahu Alalbaaniy. Ducooyinkan iyo tilmaamahan adilooyinka waxaan usoo qaadanayaa waxay tahay qofka salaadiisa markuu ka baxo waxyaabihii oo la imaan lahaa. Kow, waxaa soo sheegnay inuu Nabiga calayhi salaatu salaam ku duceysan jiray astaqfirullah, astaqfirullah markuu yiraahdo, allahuma anta asalaam minka asalaam, tabaarakta ya dal jalaal walikraam inuu dhihi. Sidoo kale waxaa soo marnay inuu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii inuu dhahay qofkiis tasbiix la yimaadaa 33 jeer, subxaana Allah 33 jeer, walxamdu lilah 33 jeer, allahu akbar 33 jeer, kadibna 100-ka uga dhigaa intaas 99 ay isku noqonay, 100-ka uga dhigaa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaasuu wuxuu yiri alayhi salaam waa loo dhaafaa, gufirat khataayaahu, waa loo dhaafaa ayaa soo marnay, waa loo dhaafaa dembiyaalkiisa, dunuubtiisa idil ayaa loo dhaafaa, wain kaana mithla zabad albaxr ayuu Nabiga alayhi salaam. Habal la ekaatee uurada badda ama xumburta hirka uu keeno xeebta, habal la ekaato intaas tiradeeda, yani tiro badnaanteeda. Sidoo kale waxaa soo marnay inuu Nabiga calayhi salaam yiri Mucaad, kullu salaa sunna walaa fariida inaad tiraahdo ayaa loo baahan yahay, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Sidoo kale aayatul kursi hadduu qofka akhriyo salawaatu maktuub gadaalkeeda, waxyaabaha jannada uu ku mutaysta ayay ka mid tahay. Nabiga alay salaam wuxuu yiri qofka hadduu aayad kursi la yimaado salaad walbuu waajib markuu tukado dabadeed, in jannada ay ka xigto geeri. Sima Abi Umaamata Albaahili uu warinayo, qaala rasuul sal slam man qara'a aayat alkursi fi dubur kulli salaati maktuuba lam yamnacu min dukhuuli ljanna, uma diida jannada inuu galo ilaa an yamut, ilaa inuu ka geeriyoodo mooye, geeri mooye jannada wax kale kama hortaagno. Rawahu Nisaa'i wa saxaxahu Imaam Alalbani. Sidoo kale Baraa Nabiga calayhi salaam wuxuu yiri waxaa ahayd kuna idaa sallaynaa, haddii aan la tukanno, haddii aan ku tukanno, khalfa rasuulillah sal slam, gadaashiisa Nabiga calayhi salaam, axbabnaa, waxaan jeclaan jirnay, an nakuuna, inaan ahaana, can yamiinihi, dhankiisa midig, midigtiisa yani inaan jirno ayaan jeclaan jirnay. Markaas wejiga ayaa ka yani wejiga ayaan ka dhuumoon jirnay. Markaasaa waxaan ka maqli jirnay inuu yidhi Baraa ibnu Caazib, samictu yaquulu, isagoo dhaha ayaan ka maqlay, rabbi qinii cadaabaka yowma tubcad cibaadaka, Allow naga badbaadi cadaabtaada, yowma tubcad aw tajmac cibaadaka, maalinkaas soo kulminayso, maalinta qiyaamay Soomankaaga. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Sidoo kale Cuqba ibnu Caamir wuxuu yidhi, Nabiga calay salaam ayaa wuxuu amray inaan akhriyo almucawadataat, almucawadaat, yani almucawadaat kullu dubur salaa, inaan akhriyo salaad walba gadaalkeeda ayuu Nabiga calay salaam ayaa amray. Rawaahu Daawuud, saxaabu Albani. Almucawadaatna waxaa laga wadaa Suurat Alikhlaas, Suurat Alfalaq, Suurat Annaas. Sidoo kale tawjiihaad yar ayaa jiro. Salaada fajar iyo maqribka mooye, mucawadaadkaas inta kale hal hal jeer ayaa la akrinaya. Salaada fajarka oo salaada subaxa ama salaada maqrib waxaa la akrinayaa saddex saddex jeer ayaga mucawadaadkaas. Sidoo kale Cali ibn Abi Taalib waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal, wuxuu kaana rasuul sal kaana nabi sal slam wuxuu ahaa idaa sallama min salaam, uu ka faaruqo ama ka tasliimsado salaada, wuxuu dhihi jiray: Allahuma qfir lii, alla ii dambi dhaaf, maa qadamtu, ma akhartu, ma asrartu, ma aclantu, maa asraftu. Ilaahu ii dambi dhaaf dunuubteeda waxaan hormarsaday, waxaan qarsaday iyo waxaan moogeystay iyo waxaan ku xadgudbayba intaba Ilaahu ii dhaaf. Maa anta aclamu bi minii, waxaad iga ogtaa aniga aan ogeyn oo dunuub ah. Anta almuqadam, adiga ayaa horeeya, anta almuakhar, adiga ayaa dambe. Laa ilaaha illaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa adiga mooye. Rawaahu Daawud ayaa wariyey xadiidka, saxaxahu Alalbani. Sidoo kale can Umu Salama waxay dhahday radi Allahu canha, kaan nabi sal slam wuxuu ahaa yaquulu mid yiraahda idaa salla subx, xiina yusalli, markuu ka salaam noqsanaya salaada subax, ducadan: Allahuma innii asaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu ducooyinkan xifdiyo, adkaarta xifdiyo, maxaa yeelay waa adilooyin saxiix ah. Allahuma allahuma asaluka cilman naafican ayaa ku weydiisanaya, warisqan tayiban wacamalan mutaqabala, iyo risqi xalaala iyo camal laga raaliya adduunya aakhiraba ayuu saa ayuu ku duceysay jiray. Waayahay, sidoo kale nabiga calayhi salatu salaam, Cabdiraxmaan, can Cabdiraxmaan bin Cabdiraxmaan bin Ghanam radia Allahu canhu ayaa laga wariyay ana rasuul llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle inuu dhahay, qaal: man qaala qabla an yansarif, yacni qofkii yiraahdaa salaada markuu ka baxo intuunan istaagin fadhigiisa uuna ka istaagin salaada maqrib iyo salaada subax, qofkii yiraahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, biyadihi alkhayr, yuxyii wayumiitu, calaa kulli shayin qadiir, 10 maraat, 10 goor qofkii yiraahda ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, intuusan ka kicin meeshiisa musallaha uu ku tukaday, qofkii 10 mar yiraahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, biyadihi alkhayr, yuxyii wayumiitu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 goor qofkii yiraahda, kutiba lahu, waxaa loo qoraa bikulli waaxidatin, mid walba uu yiraahdaa tobankaa mid walba oo kamida waxaa lagu bedelaa 10 xasanaad, 10 laab xasanaad. Wamixita canhu, waxaa looga tirtiraa 10 sayi'a, 10 laab xumaan ah uu sameeyey. Warufica lahu, waxaana kor loogu qaadaa isaga 10 darajaatin, 10 darajood, mid walba taa iyadoo kale uu yimaado. Wakaanadna waxay ogaataa xirsa min kulli makruuh ayay ogaataa, wax kastoo la kahdo ayay xirsi xir uga noqotaa, xataa shaydaanka. Waxirsa min ashaydaani rajiim xitaa waxay uga ahaataa xirsi xir. Waa 10 geer keliya ayuu la yimaada, 10kii ayaa loo labalaabay, mid walba waxaa looga dhigay 10 laab. Mid kastoo tobankaas kamida uu yiraahdo 10 laab ayuu Ilaahay ugu bedelaa 10. Marka 10 10 ku dhuf waa 100. 100 xasanadood waa loo qoraa, 100 sayi-ana waa laga tirtirayaa tobankaa keliya hadduu la yimaado. Wa kaana wuxuu ahaa min afdali innaasi camala, mid camal kan sameeya kan ugu fadliga badan maalinka, ilaa rajul ayaa ka fadli badan, yaquulu afdala mimaa qaal, intuu yiraahdo in ka badan yira, 10 uu yiri, 20.
Kaloo dhaha ayaa kasii fadli badan. Adilooyinkaas ayaa saxiix ah. Qof kasta salaada dabadeed waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado adkaarta iyo ducada. Waxaana siibay Alla xaggii ay ka aadeen, waxaan qaldanay nafteeda, shaytaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.
موقع لسان الخير.